Wararka laga helayo gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba gacan ku haynta degmada ay la wareegeen ka gadaal maqribnimadii maanta oo dagaal lagu riiqmay oo halkaasi ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyntii u suura gashay ciidamada dowladdu inay la wareegaan guud ahaanba gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada maamulka Jubbaland ay isaga baxeen gudaha magaalada. Lama yaqaano halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaase la tilmaamayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba si buuxda degmada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in adeegyada bulshada ay dib u soo celiyeen, sida isgaarsiinta iyo korontada, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ka maqnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka ku sugan gudaha magaalada waxa ay soo waranayaan in lagu arkayo gudaha magaalada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku hubaysan dabaabaad dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo gaaf wareegaya gudaha magaalada, walow magaaladu ay haawanayso, islamarkaana ay inta ugu badanay dadka ay ka barakaceen ayna gaareen dhanka iyo magaalada Mandheera. Waxaase la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana guud ahaanba gacan ku haynta magaaladu ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan. Waxaase kusoo biiray saacadihii ugu dambeeyey saraakiil sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo ka dhaqaaqay dhinacayo magaalada Muqdisho, islamarkaana dagaalka hogaaminaya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xiisadu hadda ay degtay, islamarkaana xaalad deganaana laga dareemayo gudaha magaalada. Mana jirto ilaa iyo hadda wax rasaasa oo ka dhacaya magaalada, maadaama si buuxda ay ugu sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Jubbalandna guud ahaanba magaaladu ay isaga baxeen. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo saacadihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada ayaana la ogeyn ilaa iyo hadda meel uu jaan iyo cirib dhigay. Warar hoose oo aanu helaynana waxa ay ku waramayaan inuu u gudbay dhanka iyo magaalada Mandheera. Magaalada Beled Xaawo maalmihii ugu dambeeyey waxa ay martigelinaysa dagaal xoogani oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaasi uu ku hardamayay gacan ku haynta magaalada. Waxaana ugu dambeyntii suurta gashay inay gacanta si buuxda uga dhigaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladnimada. Laga bilaabo saacaddan waxaad hoos tagtaan hay'adda NISA. Waxaad tihiin askar NISA ah oo dowladeed baa tihiin. Xaquuq kasto oo qof bini'aadana uu yeesho waxaad ku leedihiin, hadday darajo tahay iyo dallacsiin, hadday tahay xaquuq iyo muushaar, hadday tahay wax kasta oo askari uu u baahan yahay oo xaquuqa dowladda Soomaaliyeed baad ku leedihiin, gaar ahaan hay'adda NISA ku leedihiin. Soo dhowaada. Waa ku faraxsanahay xaqiiqiyan sida sharafta iyo karaamada aad u ilaaliseen shakhsiyaddiinna, laga bilaabo gobolka, degmadii Balaxawa aad joogteen oo ina xabad ka ridin, iyo qarannimada Soomaaliyeed oo ilaaliseen. Intaba qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah waa mas-uul. Qof kastoo muslima ama qof kastoo bini aadan oo qaangaar ah waa mas-uul. Qof kastoo muslima waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay naftiisa. Qorigaad haysateen iyo shakhsiyaddiinniba waad ka badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, dhibna ugumidna geysanin oo markhaati baan ka nahay. Intaas iyada ah Ilahi subxana wa tacalana waa ogyahay, annakana waa ognahay. Si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, si siyaalaha ka mid aan ku kala maqnayn, raggaan cadowtinimo kumaana kala maqnayn. Haddii askar saaka dagaal gashay oo ay taa aad tihiinna ama usbuucyadan ku jirtayna qoryaha xagga laydinka dhigi lahaa, waxaad garan kartaan kuwii aan dhex joognay. Adinku isku kalsooni baa idin qabnaa. Wax kalsooni darro ah oo aan qabno ma jirto. Wixii barnaamij ah oo raggaan ay tabanayeen ama ay qoriga u qaateen oo qabaa'iladii Soomaaliyeed ishabeeyey oo qoryaha qaatay ay qori ku heleenna, laga bilaabo saacaddan waad leedihiin haddii Alle idmo. Taasaa idin ballan qaadaya, insha Raxmaan. Waxaan u malaynayaa shaksi aan wada shaqaynay iyo shaksi aan wada shaqaynay shaksi u sheekeeyaa tihiin. Waxaa igu dabcan Soomaalidu way isxamataa. Anu waxyaalo kaloo laygu xanto waa la yaqaanaa, laakiin ballandarro layguma xanto. Soo saas ma waxyaalo kaloo laygu xaman kara waa jirtaa. Odayga waa adag yahay iyo dadku saas yeelaa iyo waa kala jebiyaa waa la yidhahdaa, soo ma? Kala jebintana haddee wixii xaq iyo xaq u yeeshaa la kala jebiyaayo, qof kasta lama kala jebiyo. Waxaan ballan qaadayaa, mar kale idinkugu celinayaa, waa sax meeshaan ree aabbahay ama ree adeerkay xaquuq badan oo ummadda Soomaaliyeed oo gobolkaa degan ay lahaayeen oo ka maqneed waa garan karaa. Sababtu maxay ahayd? Ree hebel ma hubaysnaa lahaa. Intaanoo adinku aad leedihiin haddaad la timaadeen, haddii ciddanba hadda warkaas dhehaysa, waxaan u malaynayaa meeshay ka baxaysaa. Waxaan u mahad celinayaa raggii Waxaan u mahad celinayaa raggii qabiilka ka mid ahaa oo arrintan ayadaa abaabulay oo barnaamijkan sameeyey, waa u mahad celinayaa. Korneylka walaalkay, nin aan hadda isbarannay maaha, nin dowladnimadana iiga horreeyey, darajada uu qabana aysan faag ahayne, dowladnimadii Soomaaliyeed ee qarankii Soomaaliyeed uu ku burburay isagoo intaan ah, weliba sargaal la jecel yahay oo dowladda Soomaaliyeed laga dhex jecel yahay maamulkiisa iyo aqoontiisa ah. Haddii Ilaahay idmo, hadda wuxuu ka mid yahay taliska saro, qaybtuu ka mid yahay oo dalka, gaar ahaan 43aad. Laakiin waxaa suurtagal ah inaad aragtaan Wadaad Yare oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ragga ugu sarreeya ka mid ah, ragga ugu sarreeya ka mid ah. Hadda qayb buu ka mid yahay oo qayb buu ragga ugu sarreeya ka mid yahay, laakiin wuxuu noqon doonaa insha Araxmaan oo kartidiisa iyo aqoontiisa ay gaarsiinaysaa iyo shakhsiyadda uu leeyahay iyo darajada uu wato unu iska soo qaadanin ee kulliyada iyo ku soo qaatay aqoon, wuxuu noqon doonaa Ilaahay idinkiis sidaas ayada ah. Hadal gaaban iyo hawl badan baan rabnaa. Waxaa og tihiin bulshadannadii waa dhibban tahay, markhaati baa ka tihiin, soo maha? Biilkii carruurtannadu waa maqan yahay, hawadaanu ku jiraa, soo maha? Yaa lacag ka shirkadihii Soomaaliyeed waa xiran yihiin, ganacsatadii waa dhibban yihiin, motooradii iyo leerarkii waa dhibban yihiin. Dadkaan annagaa qori u qaadnay oo ballanna ka qaadnay wixii dhibo inaan ka qabanno. Soo saas mee ballantanadii? Soo dadkannaga, hooyaalkaannaga iyo carruurtannada iyo ummaddaannada iyo qarnimadana inaan difaacno, soo ma ahayn? Laga bilaabo saacaddan ciidankii halkan aa ugu timaadeen baad xawaajibaadka la qaybsanaysaan, shaqaana qabanaynaa, hawshaan shacabka culayskoo saaranna Ilahay idinkiis waa ka dulqaadaynaa. Wiilashannada waxaa leeyahay Soomaaliyeed reegadaha ah, Axmed eedaysana waxba inma hayo, wallaahi su waxba u haynin. Axmed qof aan iga saaxiibsan ma jiro. Axmed maxaa isla mar kastoo hadlaya saaxiibkii baa dhaawa arteen. Axmed wax bila'aadan oo waqti fogna waa isbaranay, wax bila'aadan dhex maro oo aanna dhex marinna waa kooban tahay, waa wax kooban baa la dhihi karaa oo yar. Laakiin shakhsiga uu yahay dadka maanta uu qaldahayo oo AVC ga uu ku qaldahayo, shakhsi uga aqoon badan baa ah. Waxba dalkan ooma hayo, dadkan ooma hayo. In marka nin eedaysan oo joogo meeshii la yidhaahdo Kismaayo balaxa uu xabad ka rido oo wiil halkan joogo uu difaaca, ma aqbalayna? Ma aqbali karno. Soo dhowaada, si waxaa u soo dhowaataan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo leh, kuna soo dhowaada qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa qabiil ma ah, qabiil saaka waa maantaan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qarannimo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, guul iyo gobonnimo isku ognaa. Ani maxaa ballan qaadaya? Ani waxaan ballan qaadayaa ta Wadaad Yare ma ah, Wadaad Yare already waa yahay wuxuu yahay maanta, horeyna darajadan waa u watay xilka gobolka ama oo ka mid ah, waxaan ku wadaa qaybta oo saddexda gobolna oo saraakiisheeda sare ahna waa ka mid yahay maanta. Laakiin raggiinnan oo darajo leh oo saraakiil ah oo ciidamada Soomaaliyeed ururo iyo guutooyin xukuntay inaad aragtaan baa ani ballan qaadaya insha Raxmaan haddii Alle.